Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن يسر العسير عليك يسير. فتح مكران. هذا كان فتح مكران. Muqraan meesha la yidhaahdo furashadeedii waa. Waa darsigii diniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada qolofada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa'i Alraashidiin. Darsigan waa darsigeynii 27 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxyar kor uqad herga. Wasaara alxakamu, Xakam ayaa socday, Xakamkoo Ibnu Cumayrin, ina Cumeer ah, Xakamkoo Ataqlibiyu, Taqlib loo nisbeeyey, ilaa Muqraana, Muqraan naaxiyada la yidhaahdo u socday. Walaxiqahu Xakam Suhaylu aa raacay, Suheylkoo Ibnu Cadiy, Suheylkoo faatixu Karmaana, Karmaan kii furtay ahaa. Wa Cabdullaahi ayaa raacay. Saasuu wa Cabdullaahi ayaa haleelay, waa Cabdullaahigoo Ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahigoo Ibni Cataabin, alladii Cabdullaahigaasoo kaana Cabdullaahi madadan gurmud lisuhaylin u ahaa. Wasaaruu halaatadooda way socdeen xata intahow, ilaa ay ka gaareen ilaa Duwiini Naari, Duwiini Naari meesha la yidhaahda ilaa ay ka gaareen ayay socdeen. Duwiini Naari oo calaa xuduudi, xuduudda korkeeda ahaaday, xuduudu bayna alfursi iyo wasindi, Furus iyo Sindiga u dhaxayso. Sindiga waa qowmun min alhindi alaan, waa qoom oo Hindi ka mid ah hadda markii loo fiiriyo Sindi. Walmushrikuun, mushrikuunto min Mukraana ka ahaadeen, calaa shaa'idii nahriga gowiisayna ahaayeen. Wa amadahum mushrikiinta maliku Sind, Sindigii boqorkooda, bijeyshin uu ku soo taageeray, jeeshkoo katiifin ee badan, ciidan fara badan ayuuna ku soo taageeray. Faqaatalahum mushrikiintii almuslimuuna aa la dagaalameen, xataa hazamuu muslimuun hum mushrikiintii ilaa ay ka jebiyeen. Wa awsaluu muslimuuntii hum mushrikiinta annaara ay gaarsiiyeen. Uma rajaca almuslimuuna, way soo laabteen, ilaa Muqraana ay u soo laabteen. Wa kataba alxakamu waa qoray bilfatxi iyo walkhumsi ilaa Cumara ayuu u qoray.
Maca Suxaar ibni Alcabdiyi ninka la yidhaahdo midiisuguna u qoray, nisbatan ilaa Cabdilqays, waa ee Cabdidaarkii ma ah. Fasa'ala hu Suxaar, Cumaru ayaa su-aalay, can Muqraana ayuu ka su-aalay Muqraan. Faqaala Suxaar wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, hiya Suxaar, yacni Muqraan dheh, ardun weeyaan dhul, arladoo sahluhaa arlada keeda sahlana jabalun uu yahay doox, ya doox uu yahay waa. Wamaa'uhaa arlada biyaheedane washalun waa mid yar. Wa thamaruhaa arladaasi timaarteedane daqalla mid xun uu yahay waa. Wa caduwuhaa arlada cadowgeedana badalun uu yahay gees. Wa kayruhaa arladaas keyrkeedana qaliilun uu yahay mid yar. Wa sharuhaa arlada sharteedane dawiilun waa mid dheer waay, wayna shar badan tahay arlada iyadana, saasuu leeyahay. Walkathiiru in badan, kathiirkoo fiihaa arlada dhexdeeda ahaa, iyo walqaliilu mid yar, qaliilkoo minhaa arlada dhexdeeda ahaaday daa'icun midkii dayacmay waa. Wamaa waraa'ahaa Muqran gadaasheeda wixii kasii dambeeyane, wacalaykum asalaam, sharun minhaa Muqran xaggeeda wax kasii shar badan waa. Xaalkaas xaalkiisa uu yahay waayo. Waxaad dareemaysaa marka saxaabada inay dad meel iska fadhiy maaha ya, dad meel iska fadhiy ma ahnin waa. Caalamka meeshay rabaanay ku gadgadoomi jireen, ayagoo Ilaahay diintiisa waxa weeyaan koryeelayaan, yaa ay gaalada cadowga la dagaalamayeen, magaalo marba magaalo, gobol marba gobol, xuduud marba xuduud ayaa markaa xaalkooda iska ahaa waay. Nimanka raab bay ahaayeen waay. Ileen waxaa la yidhaahdaa nimanba wado marin indho mala'aana la yidhaahdaa, Soomaali ahaan saasay ku maahmaahdaan. Marka qofka inuu socdaalo oo waddanba waddan tago, waayo aragnimuu ka siyaasanaya, aqoon buu ka siyaasanayaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: asajaacun mid tixaya miya anta tahay Suxaarow, ama muqbiru mid wax ii qabra ayaa tahday? Ya haa, Muqraan kadaa waay, kadaa waay, kadaa waay, cadowgeed kadaa waay, kuwaasa berigabe ya, ma waxaad ii tixaysaa mise waxbaad ii warbixinaysaa macnaha? Saasuu yidhi waa saasuu yidhi. Laa wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, laa yagzuuha arladaas jeeshun kuma duulaayo, jeeshkoo li an ii sugnaaday abadan weligii buu Sayidinaa Cumar. Meesha meel ciidanku duuli kara ma ah ya, ciidanka khatar baa kasoo wajihi kartaa macnaha, saasuu leeyahay. Wa kataba Cumar ilalxakami yuu qoraal u diray, yaamura xaal Cumar oo Xakam bilwuquufi istaag uu amraa, cindamaa maladeegiinana uu istaago Xakam. Fataxa Xakam uu furtay, wa anlaa yajuuza Mukraana inuusan gudbin ayuu amray. Waa ubkaadi uu yidhahday, meeshaada joog, ciidanka muslimiinta khatar adiga ha u horseedin uu yidhi. Meesha Muqraan xaalkeeda caadi ma ahan uu yidhi. Hada kan amaama aladii waa facalahu maaga almuslimuuna ay sameeyeen min alafcaali, afcaal xaggiina xaal uu ka ahadma afcaashaas alcadiimati oo weyn, muddata Cumarna ay sameeyeen, filbilaadi ay ku sameeyeen, bilaadaasoo alfarisiyati Iiraan loo nisbeeyey, bilaado daata shawkati awood u saaxiibka ahe, walcadamati awoodda u saaxiibka ahe calamada. Ibtadaa'u muslimuunta way bilaabeen sanata 12, sanadka 12aad, sanadka min hijrada ka ahaaday dagaalkan bilaabeen.
Fii fatxi awali beledin, beledkii ugu horeeyey furashadeena ka bilaabeen, beledka min bilaadihim, Furs bilaadooda ka mid ah. Wa huwa beledkane al Ubullatu, Ubulowa. Wastamaruu, muslimiinta way daa'imeen, cala futuuxaati, inay daa'imeen furashayaalihii korkii, ilaa maata Cumar, ilaa uu ka geeriyooday bay daa'imeen, radia Allahu canhu, ilaa ka raali noqday. Tatamuuxu tatamuu tatamu tatamu muslimiinta wayna dhammaystireen fatxi bilaadin ay ku dhammaystireen, bilaadaasoo tabtadu bilaawanayso bilaada min xuduudi bilaadil carabi, Carabta xuduudeeda, bilaadeeda xuduudii ka bilaawanayso, garban xagga bariga, watantahi ku dhammaanayso ilaa maama aladii ku dhammaanayso bilaada waraa annaari uu gadaashiisa ahaaday wa ilaa bilaadi Sindi, Sindiga bilaadooda ay markaasina kusii dhammaanaysaa, halkaanay sii aadaysaa, sharqan xagga markaasna bariga, wa ila alkhaliij ayna ku dhammaanay haddana khaliijka waa Alfarisi, Iiraan loo nisbay, januuba xagga koonfur, wa ilaa baxri lkhazari ayna ku dhammaanaysaa haddana baxru Khazar waa baxr macruuf la yaqaano, wa ilaa Arminiyata, Arminiya ayna kusii dhammaanaysaa, wa ilaa Ruusi, Ruushka ilaa laga gaaro, beledun min bilaadi Ruum waaye Ruus, shamaalan xagga waqooyiga waa. Ruuska waa qoom oo Hindi kama soo haddan soo sheegnay. Ijtamacu way kulmeen, ijtamacuu muslimuunta way kulmeen maca Furs, Furs miyay kulmeen, fii kathiirin in badan dhexdii ku kulmeen, kathiirka min alwaqaa'i dhacdooyin ka mid ah, ashharuhaa waqaa'icda waxaan ugu caannimo badan waqatul Ubullati ayaa markaasina ugu caannimo badneed, likhaalid bn Lwaliidnina xalay usugnaatood waa saa ka dagaalamaya, wa waqcatu lqadisiyati wa lisacd bni Abi Waqaasin xaalay usugnaatay waqcadaas, Sacda hogaaminaya, wanahawandawa linucmaan ibni Muqarinina xaalay usugnaatay, wa waqcatu Yadda Jurdawa, dagaalkii Junda, waqcadoo lil Axnaf ugu sugnaatay, Axnafko waqcadaasoo lil Axnaf ibni Qaysna usugnaatay, wa kathiirun waa kathiirka gayruhaa madkuurada keyrkooda. Suma tunakas lama rogin lahum lilmuslimiina rayatun calan looma rogin, walam yafulla lahum lilmuslimiina xaalu u sugnaadayne jeyshun looma jebinin. Lam yura lama arkin almuslimuuna fii waqcatina laguma arkin waqcado min alwaqaa'ici ka mid masaawiina musaawiina leh kuwa jimoowaan kuwa markaas la siman xaal ay yihiin aqraanahum muslimiinta amsaashoodana la siman waa amhaalahum amsaashaasoo min alfursi ka ahaadeen fi lcuddati sahayda iyo walcadada tiradana kulama sineen, gaalada badnaayeen, dhaqaalo badnaayeen. Bal kaana alfursu furs waxay ahaayeen ayaga kulla waqcatin adcaafa muslimiinta labalaabkoodii ahaayeen. Walam yakun ilcarabu carabna ma aheen aclama kuwa ogaal badan ma aheen min alfursi furs xaggooda tacbi'at aljiishi ciidan diyaarintii kuwa ku og ma aheen, walaa biixkaami mucadaati difaaci difaac waxyeelihiisii loo diyaariyo sugidiisana kuwa ka og ma ahanin. Lam yakun ilmuslimuuna muslimiinta aktara kuwa badnaasho badan ma ahaynin min alfursi ka badnaasho badan maalan xagga maalka Xataa yumkina maalka hum muslimiinta ilaa ugu suurogeliyo an yastacmiluu muslimiinta inay isticmaalaan bihi maalka waa saas an yastacmiluu acdaa'ahum acdaada ay ugu adeegsadaan muslimiinta, liyakuunuu acdaada maca muslimiinta macaasay ugu ahaadeen ahaan laaluushi waa la macnaa. Bal xaaluhum muslimiinta xaaladooda min ashadafi adkaasho xaggii xaal ay ka ahaan iyo wadiiqal ceeshin nolosha ciriirigeeda xaggii xaal uu ka hadlaa yakfa ma la soo qayaasi karinin, waxaa la soo qayaasi karna marka kusugnaada waa dhibaato balbale ma saasuu leeyahay. Lam yakun muslimuuna muslimiinta ma ahayn aclama kuwa ogaal badan ma ahaynin min alfursi fursi xaggooda ka ogaal badan biduruqi dasaa'isi wax qarinta wadadiina kuwa ka ogaal badan ma ahayn, walkhadiicati dhagarta kuwa ka ogaal badan ma ahayn, xataa yastacmiluu muslimuunta duruqdaasi fii xuruubihim muslimiinta dagaaladooda si markaasina ay ugu adeegsadaan ahaana ma lahayn, kama badneen ee ayaga maqsadkooda saasuu yidhi ayaa markaas mustawiisa gaarsiisanaa waa ictiqaadkooda fii xuruubihim alqitaal almuwajah. Falima ciladeeba falima ciladeeba idaa haadihi alintisaaraatu guuliyaasha tanna ay ku ahaatay intisaaraatu albaahiratu muuqato, walfutuuxaatu furashayaashan halkee bay ka ahaatay futuuxaat alcadiimatu oo weyn waa. Allaahuma maa dalika kaasi ma ahaanin ilaa bita'yiidi ayidid buu ahaa, ta'yiidkoo ilaahiyi ilaaha loo nisbeeyey, ta'yiidkoo iktasabuu muslimiintu ta'yiidka biitixaadihim muslimiinta midoobidoodana ay ku kasbadeen, waا'tilaafi quluubihim muslimiinta quluubta isku dunimidkeedeen ay ku kasbadeen, xataa saaruu muslimiintana ay ka ahaadeen ajsaaman jismiyaala ay ka ahaadeen ajsaamto mutacadidatin mutacadidatin oo tiro ah, ajsaamtaasoo lahum ajsaamtuba qalbun ku sugnaaday qalbiga waaxidun oo mid ah, wa araa wa ra'yun u ahaaday ra'yiga waaxidun oo mid ah, wa huwa ra'yiga waaxidka ah tacmiimu diini diinta oo la camimo waa diinkooda islaamiya islaamka loo nisbeeyey bayna alumami ummadaha beenkooda lagu camimo, bayna alumami lagu camimo umamtoo alxaa'idati ee iilatay waa cani siraadi ka iilatay siraadkoo asabiyi ee markaasina siman waa, walmanhaji ka iilatay manhajku alqawiimi ee toosan waa, litakuuna kalimatullahi hiya alculya bay u dagaalamayeen saasuu leeyahay waa. Undur adiga fiiri racakallah ilaahay ku ilaaliya ilaa maamaladii fiiri kaana shani u ah yujiibu bihi maaga rusulu sacdin muluuka farisay ugu jawaabayaan fiiri, wa quwaadahum muluugta hogaamiyeyaashooda ugu jawaabayan ayaga fiiri.
Taraahu maagayaad arkaysaa jawaaban, jawaab xaal uyaad arkaysaa, jawaabka waaxidan oo mid. Wa huwa jawaabka waaxidka waxa weeyaan an Allaha Ilaahay arsalanaa, Ilaahay waana soo diray, linakhruja annaga alcibaada inaan bixino, min dulumaati aljahaalati, jahaalada mugdiyadeeda xaggii inaan ka bixino noo soo diray, iyo wa jawrilmuluuki, muluugta dulmigooda, ilaa nuuril iimaanina aan u soo bixino, wa cadlil islaami, islaamka cadaalad aan u soo bixino. Kulluhum, rusul dhammaantooda, fii daalika jawaabkaasi sawaaun wayna ka sinnaayeen, sawaaun waayo. Xata alcarabiyi, icraabigii xitaa, carabigii xitaa, carabigaasoo aljaafiy ee engegan ee qaalay wa alladii carabigaasoo kaana carabiga qabla alislaami, islaamka hortii ahaa, laa hama hami low carabigan usunan u ahaa ila nahba, boob iyo walagaarata, weerar mooyaane. Saasuu leeyaha. Lam yakun khulafaau, muslimiinta khulafadooda ma ahe, biljubaati, fiiqyaabo ma ahe, aladiina jubaadoo yakshawna cabsanayaan tahdiidan, guulguul ka cabsanayaan, aw yaqaafuun cabsanayaan waciidan, guundi ka cabsanayaanna ma ahe. Walam takun quwaahum, muslimiinta awooddoodana ma aheenin, biduqalaa'i ma aheenin, waa kuwa sheegata ahna ma aheen hogaamiyayaashooda, macnaa quwaadooda. Duqalaa jamcu dakhiilin, waa jamcu dakhiil, macnaha kuwa markaasina sheegasho ah ma ahe. Aladiina duqaladaasoo yaquuluuna dhahayaan biafwaahihim, duqalada afyaashooda, maa ka dhahan, laysa maaga fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda aananba ku jirinin, waa ma ahen waa. Walam takun ilumma, ummadana ma aheen, bilmukhtalifati ma ahen, mid iska khilaafsanna ma ahen, bilmukhtalifati alahwaa'i, hawayaasheeda mid iskhilaafsan tahayna ma ahen, almutashaacibati, almutashaacibati almadaahibi waay, madaahibtiisa miday kala tag tagtayna ma ahayn. Tashtagilo ummadda waxay ku mashquulaysay bisafsaafil umuuri, umuurta teedii hooseysa ay ku mashquulayeen. Tashtagilo ummadda mid mashquulayso ma ahayn dheh, bisafsaafil umuuri, umuurta mideedii liidata, teedii liidatay ku mashquulayso ma ahayn. Wa tadruku ummadda cadiimaha, umuurta teedii weynna ka tegayso taas ma ahayn. Ow tatruku ummadda alamra, farid ka tegayso, bilmacruufi la faro, wanahya ka tegayso, reebid, can ilmunkari la reebo, liqowfinna ooga tegayso, lijubnin baqilnimo daraadina ooga tegayso ma ahayn. Walam takun ma ahayn culamaa'uhum, muslimiinta culimmadoodana ma aheenin, yastaqiluun, culimmada kuwa ku shuqlooma ma ahayn, bizahwi raaxaysi iyo walkibriyaa kibir iyo walcujbi isla yaab iyo watafaanii tagid fii xubi dunyana lagu tago kuwa ku mashquula ma ahayn, iyo wa taqliidi almanaasibi, jagooyin oo la garab qabsado, garab qabsigooda kuwa ku mashquul ma ahayn, iyo walmufaaqarati, waxyaalaha lagu faamo, walmufaaqarati waxyaalaha sareeyaan, Bidaalika ku sareeyaan oo lagu fahmo maahe, xataa tadibba baynahum, culimmada beenkooda ilaahay ugu soo kutubto alcadaawata, cadowtinimo iyo walbaqdaao isku caways. Walam yakun addiinu ma ahe qad baliyat jiddatuhu, diinka hay cuseebnaantiisa mid baaliyowdayna ma ahe. Bal kaanat madaahiruhu, diinka muuqaaladiisa waxay ahaayeen tatajallaa, mid muuqanaysa ayay ahayd, calaa aqwaalihim, culimmada aqwaashooda, iyo acmaalihim, culimmada acmaashoodana ka muuqanaysa ayay ahayd. Waa laa yaqshawna, culimmada ma aysan cabsanaynin, fillaahi, fii diinillaahi, lawmata laa'imin, mid dagaalaayo dagaalkiisa ma oga cabsanaynin inay xaqa sheegaan. Falaa cajaba, la yaab ma laha, in intasaruu, muslimiinta haddii guulaystaan, wafataxuu, muslimiinta ay furtaan, wa malaku, ay milkiyaan, fii zamanin, zaman dhexdiisana almilki ay milkiyoowaan, fii zamaanin, zaman dhexdiisa ay milkiyaan, zamankoo yasiirin ayr maa ay milkiyaan, laa yutasawar, aan la suuraysanaynin, an tacmalahu maaga ummatun inay samayso, ummadoo cadiimatun oogeen, ummadoo cindaha, ummadda agteeduba, basdhatun waasacnimo ay ahaat, basdhadoo fil quwati, awoodda dhexdii ahaatay, iyo walmaali iyo walcilmi ahaatay. Waa allaahumma alhim almuslimiina ilhaami wa wulaata umuuri, muslimiinta umuurtooda madaxdoodan ilhaami, maamaladii ku ilhaami, fiihi maaga dhexdiisuba asadaadu, toosnaanta ay tahay. Fa ina dariiqa waadixun waaye mid cad, walxaqa bayinun waaye mid cad. Fa in intabahat ilbasaa'iru, quluubta haddii ay baraarugto, rashadad basaa'irta ilaa maamaladii u hanuunaysaa fii khayri dunya iyo walaakhirati markaasina uu ahaa. Waxasbunaa, kaafigayna Allaahu Ilaahay weeyaan. Wallaahu Ilaahay xasbunaa, kaafigayna waa, wa nicma alwakiilu ayaa wakiil ah tala nicmo lahaaday waay. Mawkuul, alwakiil almawkuulu waa macbuud la tala saartaa nicmo lahaa. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, awoodna, lanaa, anaga nooma ahaan, ilaa billaahi, ilaa bimacuunatillaahi mooye, Ilaahay kaalmadii Allah alcaliyi sare, Allah alcadiimi oo weyn. Waa acmaluhu fii khilaafatihi thalithan fatxu bilaadi Shaami.